Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idlahaantiiba meel kasoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkii aad nooga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin had iyo jeer ka qaybgalka barnaamijka, sida aad noola talisaan, noogala qayb qaadataan, isla markaasna aad fikradihiina uga dhiibataan barnaamijka. Maanta waxaan idiin haynaa qormooyin kala duwan. Qaybta ugu horeysa, bisha Abril 2deeda ayaa waxaa caalamku idin laga weyneeyaa maalinka loo yaqaano ama laga xuso autismka waxa loo yaqaano, maalinkaas oo runtii meel walba laga weyneeyo. Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan faamilka loo yaqaano reer Caydiid, ayaa aada uga qayb qaata, iyagoo si gaara isha u saaraya wiilkooda ama inankooda Liibaan, oo ay tusaan dadka siday u garab istaagan yihiin, siday u jecel yihiin Soomaalida kalena inay u fahmaan waxa uu yahay autismka. Haddaba xarunta Weston iyo Lawrence ku taalla ee Hilaac ayaa lagu qabtay barnaamij aada u ballaaran. Dad badan baa kasoo qayb qaatay, culamaa udiin iyo dad kale oo fara badan ay isugu jiraan. Waxaana ka muuqday hablaha caanka ah ee ilmo Caydiid ee Nuura iyo Naciima iyo Leyla iyo Zahra oo runtii halkaa ka qayb qaatay, iyo odayaashooda iyo caruurtooda oo halkaa iyaguna ka muuqday. Barnaamijkaasna wuxuu ahaa mid weyn. Waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Nuur Qalaafe, Maryan Cali, ilmo Caydiid iyo qoyska reer Caydiid guud ahaan. Daawasho wacan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh inaan la kulanno carruurteennii oo galabta u soo baxday bannaanbax, oo waxay jecel yihiin carruurta kale ee maqan ee laga yaabo in la leeyahay carabkiisa adag ama waa carab gaje, baan moralka iyo niyadda u dhisayna. Maxaa yeele anay qabsan kartaa, adigay ku qabsan kartaa. Carruurteenna cid ka caqli badan ma jirto. Iskuulaadka waa ay dhigtaan, qur-aankay bartaan. Alxamdulilah, wax mushkilada ma jiraan carruurteenna. Waana ku faraxsannahay in carruurta adiga carruurtaada aad soo wadid, anna carruurtayda aan soo wado, oy wada ciyaaraan oo ay wax wada qaybsadaan baa loo baahan yahay. In aan la sugin cid kale, aan wax laga sugin, inaynu innaga isu tagino, ciyaalkeenna u qabanno meelaha samarka oo kale, waqtiga kuleelaha in lasoo bixiyo, in macnaha maxay ahayd nolosha iyo dhaqanka iyo aadaabta ay tahay tii islaamka. Marka waa wax lagu farxo carruurteenna inay soo dibad baxaan, in ay dadka tusaan inay diyaar u yihiin inay bulshada wax kala qaybsadaan. Bulshadana cid kaa xigta ma jirto, waa waddankayagii. Waddankanna fursad badan buu leeyahay inaynu ka faa'iidaysanno wixii Ilaahay noo qadaray, hadday noqon lahayd daawo, hadday noqon lahayd dhulkii, hadday noqon lahayd deegaankii, intaba inay dowladdu ayna siido. Dowladdana diyaaray u tahay. Carruurtana waa la jecel yahay, annaguna waa jecelnahay carruurteenna. Cid kastoo carruurteenna jecelna waa la tacaamulaynaa, waan la dhaqmaynaa. Carruurteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo dhaafo. Carruurteenna Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Carruurteenna Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaan ha ku badbaadiyo. Aynu noqono dad isjecel oo walaalo ah, oo waalid iyo carruur iyo dhallinyaro iyo gabdhihii walal intaba leh. Aynu isjeclaano, aynu isjeclaano, ayaan la kala tegin insha Allah, hales walaashado. Aad baad u mahadsantihiin walaalkay Maxamed Daahir, jazaa Allahu khayran, iyo hooyooyinka iyo gabdhaha soo qabaqaabiyey barnaamijkan. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana wax aad u wanaagsan in kan iyo kuwo kale oo kan u dhigmay inaynu qabanno, inaynu isu imaanno mar walba. Waa wax meesha ku jira. Walaalkeen Maxamed Daahir baan ka sugi doonaa insha Allah wixii talooyin ah iyo hooyooyinka adduun soo dhaqay, adduun soo arkay. Ayagaan u baahannahay inay gabdhaha aysan ka tegino, gabdhihii la tababaro oo lasoo kiciyo oo laga warhayo meeshay tegayso gabadha, meeshay u socotay, meeshay tegayso, wiilka guursanaya in la ogaado, in gabdhaha lagu dadaalo nabadooda iyo dhaqankooda. Saas baan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa.
Waxaan u mahad celinhayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinhayaa Xafladdan quruxda badan ee Ilaahay xaggiisa ka timid walaalihii noo dhigay baanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa xanuunka autismka waa wax Ilaahay keenay, ma aha wax yacni ceeb ah. Dad badan baana qaba oo Soomaali oo Muslima. Qof kasta oo qaba xanuunka autismka waxaan rajo weyn aanu ku siinaynaa, ku bogaadinaynaa inuu keeno meeshii dowladdu ugu tala gashay. Insha Allahu tacaala annaguna gacan baanu ku siinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ilmaha inuu nooga badbaadiyo, caafimaadna uu naga siiyo. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo nooli kulantee.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan galabta waxaanu isugu nimay family ahaan, iyadoo maalinta adduunkana aynu ku beegayno, laakiin family ahaan annagu waxaanu leenahay carruur cudurkaa qaba. Marka waxaanu isugu nimay inaannu maalintaa xurmayno iyo inaannu dadka u sheegno inaanu waxaanu cudur weyn wax Ilaahay keenay weeyaan, laakiin wax laga baqo inaanu ahayn. Annaga inankayga wakaa Ilaahay caafimaado, waa fiican yahay, dadka waxba kama duwanaa, waanu hadlaynuun intaasuna dee dhibaato maaha. Marka dadka carruuraha ku qarinaysaan guryaha aa leedihiin waa xanuunsanaya ama waa waalan yihiin, ma xanuunsanay, cudur yaroo Ilaahay u keenay bay qabaan, waxaanay u baahan yihiin in yaroo encouragement.
Asalaamu calaykum. Anoo ku hadlaya dhammaan faamiliga, magaca faamiliga, anoo ku hadlaya dhammaan Soomaalida, anoo ku hadlaya dhammaan meel kastoo ay joogaanba ummadda autismka ah, waxaan leeyahay marka ugu horeysa Happy World Autism Awareness Day. Mar labaadka waxaan doonaya inaan idhaahdo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, annagu as a family waan ku berber taaganahay carruurta qaba autismka. Hilaac Natural Product oo aad dukaanka arkaysaa naga dambeeya oo isaguna familigu leeyahay, wax allaale wixii information aad uga baahan tihiin waan ku haynaa iyo wixii caawinaadaba. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Maxamed Daahir iyo telefishinka Somali Channel oo fursaddan siiye qaaliga ah inaanu maxay tahay aanu tusno ummadda Soomaaliyeed inaan annagu mar walba ama muuqaalka Soomaalida inaanu mar walba berber taaganahay autismka meel kasta oo adduunka aan joognaba dhammaantayo as a family.
Marka horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u gudbiyo salaan. Salaan kadib, today waxaan subinaynaa maalintii ahayd awareness of autism. Marka halkaa waxaan isugu nimi inaan annaguna ka qayb qaadano xafladdaas oo aan u samaynayno wax allaalay wixii carruurta Soomaaliyeed oo qaba autismka. Halkaana waxaa jooga Liibaan oo asna muxuu ahaa ka mid ah carruurtaas. Marka waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay inuu caafimaad siiyo kulligood carruurta Soomaaliyeed oo uu hayo. Marka that is sababtaan meeshaan u nimi, waa arrintaas. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Autismka waxa weeye cudur ay qabaan all kind of caruur ka mid ah adduunka oo dhan, madow, caddaan, muslim, gaalo, cid walba way qabtaa. Maaha cudur kala midab sooc kala leh, inamo, hablo, kulligii dhammaan. Marka waxaan aad ugu dadaalaynaa in caruurta bannaanada aan usoo saarno, ay ka qayb qaataan iyaguna society-ga ama bulshada ay soo dhex galaan, caruuraha kale la ciyaaraan, dadkuna ay ogaadaan in cudurkan yahay mid jira oo wixii dadka caruuraha hadda ama caruuraha yaryar leh, beebiyaasha yar leh iyo kuwa imika uurka lehba ay ogaadaan waxaan inuu jiro yahay, si ay dhakhtarada marka si ay dhakhtarada ugu tagaan ilmahoodana ay fiiro gaara ugu yeeshaan ilmuhu markuu soo barbaarayo oo ay dhakhtarada u geeyaan. Waxa keliya lagu daweeyaa hadda waxa weeye in caruurta lagula dadaalo early education oo iyagoo yaryar, maxaan ku rahdaa, wax la baro. That's the only thing hadda caruur lagula dadaalo. Marka inay dadka caruuraha ama Soomaalida weliba inay feejignaan u yeeshaan caruuraha yaryar ee u soo koraya, kuwa already qabana in lagu soo dhaweeyo bulshada oo caruuraha ay soo dhex galaan, wixii caruuraha hooyooyinka iyaguna leh inay caruurahooda soo saaraan. Insha Allah dhammaan aynu markaana aqballo caruuraha yaryar u ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa reer Caydiid iyo guud ahaan faamilkaas. Waana wax loo baahan yahay dadku inay meela joogaanba ogaadaan autismka waxa uu yahay, sidii uu Sheekh Axmed Nuur Qalaafe iyo dadkii ka hadlay halkaa ay soo bandhigeenna. Ubadka kale ha laga qayb qaato, ubadka yaan la oranin wuu xanuunsan yahay ama meel yaan lagu xirin ama laga cararin. Ha la ixtiraamo, ha la qiimeeyo, ha la isugu tago, ha la tuso taageerada ama supportka familigu uu siinayo arrintaa iyada, sida reer Caydiid oo kale. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Haddana ka rog oo laba saar galbeedka waddanka Canada, waa Alberta gaar ahaan, Soomaali aad u badan baa degan. Dadkaasi wakhti aan fogeyn ayay halkaa badankooda u guureen, ayagoo ka kala yimi caalamka daafihiisa, gaar ahaan iyo guud ahaan waddanka Canada meelo badan oo kala duwan. Haddaba magaalada Calgary waxaa ku sugan Sheekh Cabdirasaaq Fagare, ninka loo yaqaano, oo aan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Soomaalida. Sheekh Cabdirasaaq, dad badan baad ku degan tihiin Calgary iyo Alberta guud ahaan, Soomaali badanna waa usoo guurtay. Bal wax yar dadka Soomaalida ee tiradoodu maxay tahay degan Alberta guud ahaan, gaar ahaan Calgary, maxay qabtaan, maxay yihiin, maxay ka kooban yihiin, maxay ka shaqeeyaan? Wax yar dadweynaha usoo gudbi.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa, Maxamed iyo maamulka idaacadda, aad baa u mahadsantihiin inaad noo ogolaateen oo nagu soo dhaweyseen programkiina inaan ka hadalno. Haddaan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, Soomaalidu Alberta aad bay u degan tahay. Alberta waa meel hadda ay ka socdaan xoogaa dhaqaalaha ama boom, oil baa ka jira, shaqooyin iyo waxbaa laga helaa. Marka Soomaalidu aad bay usoo degtay gobolka, mar walbana marka ka dambeysa way kasii badanaysaa. Ha u kala badnaadeen, magaalada Edmonton ayaa aada loo degan yahay, Soomaalidu aada u degan tahay. Waxaan isleeyahay waa magaalada labaad ee Toronto ku xigta xagga degaanka Soomaalida. Anigu waxaan joogaa oo deganahay magaalada Calgary. Calgary runtii waa magaalo dhismaysa oo aada u qurux badan. Waxaa lagu sheegay inay tahay magaalada ugu nadiifsan adduunka. Waxaa kaloo lagu sheegaa inay tahay magaalo aada u faafaysa North America, magaalada ugu garowga badan ama ugu fidista badan. Waa magaalo qurux badan. Soomaalidu marka kuma badna, xoogaa dhowr kun oo qof baa lagu sheegaa inay joogaan oo degaana. Dadka Soomaalida oo meesha joogaa waa dad runtii dhaqan oo family u badan oo shaqaysta. Dadka waxaa ku badan professionalka ah Soomaalida, engineerska iyo IT-ga iyo dadka white collar jobska la yirahda ka shaqeeya ayaa ku badan. Arday baa joogta iyaguna jaamacada dhigta oo rag iyo dumar bale. Dhalinyaradu ma badna, ganacsigu aad nooguma badna, laakiin waa jiraa xoogaa ilaa dhowr dukaan oo ma garanaysaa isugu jira dhar iyo hilib xalaalo iyo makhaayado iyo waa leenahay haddii Alla idmo. Inta kale dadku waa iska wax walbaale, lakin waxay u badan yihiin dad dhaqan oo roon. Dad qaxootiyaa noo dhow oo magaalo nagu dhow oo Brooks la yiraahdo degan, meel warshada laga shaqeeyo, dadkaasoo xoogaa la eg. Inta kale dadka magaaladeyda degan Calgary waa dadka noocaas aan idiin sheegay.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday runtii, waana wax loo baahan yahay in la ogaado mujtamaceena ama bulshadeena kala duwan meelaha ay ku kala baahsan yihiin. Su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyo waxay tahay, dhowaan waxaad ka bilowdeen halkaas masaajid dhismihiis. Annagoo og Soomaalidu meel walbay tagaanba inay masaajid ugu horumariyaan oo ay ka horumariyaan waxyaabo kale oo fara badan. Dabcan kolley muslimiin kale waa deganaayeen meeshaasay ila tahay oo uga soo horreysay Soomaalida, laakiin way ka muuqdaan masaajidadoo idil. Maxaa arrintaas idinka qabsoomay? Xaggee idin maraysaa? Bal waxay dadweynaha u faahfaahay.
Waa mahadsan tahay mar labaad. Masaajidkan waxaa la yihahdaa Abubakar Islamic Center. Abubakar markaan magaalada tegey masaajid ma lahayn. Qorshihii aan ku tegey magaalada ayaa ahaa inaan masaajid magaalada u sameyno. Adigu iskaalmaysasho dadka Soomaalida ahoo degan iyo aniga naga dhexaysay, waxaa ii hirgashay inaan masaajid ka furo. Abubakar wuxuu ku yaalaa South Eastiga, qeybta magaalada South Eastigeeda, 17 iyo 52nd Street. Waxa uu la eg yahay adigu ilaa 10,000 oo square feet meel ah baan kiraysanay. Lacag badan baanu bixinaa oo kira ah. Hadda waxaan qorshaysanaynaa contractiga shanta sanada ah, 5 sano oo kira ah baan haysanay. Waxaan ka tirsannahay urur weyn oo la yihahdo MCC ama Muslim Council of Calgary, qeyb kasii hooseysa oo la yihahdo Muslim Foundation Community of Calgary ama MCFC, Muslim Community Foundation of Calgary ayaan hoos ka sii tirsannahay. Waxaanu hadda qorsheyneynaa contractiga 5ta sana ah oo ku eg 2 sano kadib iyo xoogaha inaan masaajid dhisno. Marka hadda waxaan ku guda jirnaa bilowgii ama ururiskii aanu ururin lahayn lacagtii down paymentiga. Ururkaas umbrellada guud baan ka mid nahay. Wixii ma garanaysaa aanu anagu keensano, wixii ka dhiman insha Allah muslimiinta ayaa naga caawin doona oo nala bixin doona. Xoogaha masaajidada magaalooyinka kale laga dhisay Soomaalidu ay ka dhistay saasaan kaga duwannahay. Soomaalidu waxay ku ammaanan tahay meel kastoo ay joogto iyo magaalo kastoo ay joogtaba waxqabad iyo horumar iyo horu socodnimo. Waxay ku ammaanan yihiin magaalo walba inay masaajid ku leeyihiin ama ay hadda gacanta ku hayaan inay dhisayaan. Hadda waxaa la dhisayaa masaajid Calgary. Waxaa kaloo qorshaha masaajid in loo dhiso ama la gado masaajid ku yaala Vancouver iyo Winnipeg. Inta kale oo magaalooyinka Soomaalida u degan tahay sida Edmonton iyo Torontona masaajida badan bay Soomaalidu ku leedahay. Marka waa inahaas, hadda waa bilow baan nahay.
Gabagabadii, Sheekh Cabdirasaaq Fagare, adoo ku mahadsan waqtiga qaaliga, maxaad usoo jeedinaysaa dadka daawanaya barnaamijka, hadday ahaan lahayd ka qaybgalka masaajidka iyo guud ahaan tala ahaan?
Waxaan runtii uga faa'iideysanayaa programkan aadna siiseen, idinkoo aada ugu mahadsan, Ilaahayna subxaana wa tacaala u weydiinaya inuu ajarkiina idinku daro miisaanka xasanaadka. Waxaan dadweynaha Soomaalida ah ee degan dalka iyo ciddii ay suurtagal noqoto inay arrintan daawato aan ka codsanaynaa ama usoo jeedinayaa inay ka qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Nabigu sal lla ly slam wuxuu xadiis ku yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ciddii Ilaahay masaajid u dhista, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday iyagana inuu u dhiso guri ay ku leeyihiin jannada. Marka in Ilaahay lala ganacsado, wax lagu darsado, sadaqa jaariye laga dhigto oo masaajidkaas nalala dhiso ayaan dadka usoo jeedinaya. Qofka isagaa dani ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu leeyahay, xoolana isagaa haysta. Dadka waxa ay haystaan isagaa siiya. Isagu waa dhisan karaa, laakiin inagu ina imtixaamaya, ina tijaabinaya. Liyabluwa ayukum axsanu camala, liyabluwakum ayukum axsanu camala, inuu idin tuso ama muujiyo. Marka intaasaan idinku boorinaya insha Allah. Markii laydin yimaado magaalo kastoo aad joogtaan, Abubakar Islamic Center Calgary, ku darso wixii aad ku darsan kartid. Wabillahi towfiiq, wajazaka Allahu khayran, sala Allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Waa tahay, ka qayb qaata ayaan idin leenahay fikradaha wanaagsan iyo nolosha wanaagsan iyo masaajidada iyo shaqada iyo waxyaabaha faraha badan uu ka sheekeeyey Cabdisaaq Fagare. Taga oo ka qayb qaata ayaan idin leenahay. Hase yeeshee anigu haddaan nahay reer Ontariana, waxaan idin leenahay meelaha aad joogtaan ka shaqaysta oo ka danaysta oo bulshada Soomaalida ka horumariya meel kastoo aad joogtaan. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa dhalinyarada Soomaalida ama dadka Soomaalida ee tagaasida wada, oo runtii la odhan karo waa danjirayaashii ummadda Soomaalida. Waxaad arkaysaa dad badan oo kuleh waxa qaaday nin Soomaali ah ayaa taxi igu qaaday, waxaana uu ahaa nin aada u wanaagsan, aqoontiisa u sarreyso. Waa waxyaabaha loo baahan yahay. Qofku waa danjire ama safiir wakiilka ummadda. Waxaan leenahay idinkana dadka tagaasida ku xawaareeya hawsha meeshiina kasii wada. Gabagabadiina daawadayaal, waxaan idiin haynaa qormo kale. Had iyo jeer waxaa habboon in la helo meelo lagu jeediyo ubadka Soomaalida, siiba marka aynan iskuul iyo dugsi iyo waxba ayna aadaynin. Isboortiga iyo tartamada loo sameeyo ayaa had iyo jeer muhiim ah si loo helo meel ay xooggooda iyo enerjigooda ay ku qaataan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, toddobaadkii dhaweyd waxaan idiin sheegnay barnaamij ciyaaraha magaalooyinka Afrikada Bari iyo Dhexe oo ka dhici doona waddanka Tanzania, magaala madaxiisa Dar es Salaam, inay ka qayb geli doonaan dhowr magaalo oo dalkii hooye ah. Magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo Garoowe ayaa durbadiiba soo codsaday inay ka qayb qaataan, loona ogolaaday. Haddaba dhowaan waxaana ku marti qaaday dhalinyaro ka tirsan Soomaalida Toronto, waddanka Canada, oo iyagu uga qayb geli doona magaalada Garoowe. Halkaasna la sheegay qaar halkaas ka imaan doona iyo kuwan in la isku dari doono, tababaro ay qaadan doonaan, ka gadaalna ay ka qayb geli doonaan ciyaaraha. Waxaan waraysi idinku soo gudbinay dad halkaa yimid, mas-uuliyiintii soo diyaariyey, sida Cabdirashiid Xasan Xirsi ninka la yidhaahdo. Waxaase muhiim ah dhammaanteen inaan ka qayb qaadano.
Waxaa jira tababaro loo furo had iyo jeer ubadka, sida kooxaha kala duwan ee kubadda cagta oo faraha badan oo ubad badan iyagoo haya, iyo kooxaha basketballka haya. Ciyaaraha fudud baan ku fiicannahay. Qaaradda Africa dhinaceeda bariga, wadamada Kenya iyo Ethiopia iyo waxaa caan ku yihiin oo bilado badan adduunka ay ku qaataan orodada iyo boodooyinka noocyadooda kala duwan. Innaguna Soomaali ahaan dadkaasaan la mid nahay. Waxaan garanaynaa Cabdi Bile Cabdi oo nin halyeey Soomaaliyeed oo horey u qaatay ciyaaraha fududna uu qaatay orodka 1500 oo mitir, rikoorka caalamkana ku jebiyey. Sidoo kale nin Soomaali ahaan kasoo jeeda Soomaaliya laakiin ku ordiyey magaca waddanka Ingiriiska waa Maxamed Faarax ama Mo Faarax ninka la yidhaahdo. Waad ogeedeen inuu labo qaatay biladood oo dahaba. Haddaba waxaan dhiirigelinaynaa barnaamijyadaas oo kale, maadaama imkaaniyaad badanna dadka ku nool wadamadan reer galbeedku ay haystaan. Soomaalida, caruurta Soomaalida waa in loo diyaariyo inay ka qayb qaataan ciyaaraha hokiga, ciyaaraha kale barafka lagu cararo oo xilliga winterka ama qaboobaha Soomaaliya la heli karo dad uga qayb qaata oo magaca waddanka ku tartama. Waa muhiimna in layska kaashado oo si keli keli ah aan loo sameynay, si wadajira loo sameeyo barnaamijkan. Haddaba kusoo dhawaada dhalinyaradii iyagu loo doortay ama loo igmaday inay tartankaas ka qayb qaataan. Maxay aaminsan yihiin? Maxay qabaan? Maxay heli doonaan? Maxay ku fakarayaan? Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka mid nahay kooxda Soomaalida. Inshallah, we're going to be going to Tanzania, and we hope to come back with a victory. We train every day. Inshallah, it's going to be a good experience to leave the country and to see talents across the world. And inshallah, with hard work, we're going to win this. Dwight?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ilyas Mohammed Noor. Right now, we're here with our brothers. Right now, we're preparing and training for ourselves for a basketball tournament. What the objective is right now is to win basketball games. We're not here to get lost, losers or anything like that. So what the game plan is is to come here as brothers and practice and win games.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ayub Mohammed. We are here with a couple of our teammates today, training. We've been training for a couple weeks now for this tournament in Africa. We hope to win it, bring back some trophies and a couple other things. And
Assalamu alaikum. My name is Umar Abbas. I'm from Toronto. I'm here with my friends. Inshallah, we're gonna win this tournament in Tanzania. That's all I can say about it.
Assalamu alaikum. My name is Mustafa Sadiq. I'm gonna go to Tanzania, hopefully win the championship and bring back the championship to Toronto.
Assalamu alaikum. My name is Ahmed Ismail. I'm 17 years old, and yeah, I'm trying to go there and win.
Waa tahay gabagabadii. Halkani waa muuqaalka Soomaalida oo anigoo ah Maxamed Daahir Xasan. Waxaan kaga tegaynaa intaan dib u kulmi doono. Ubadkiina af Soomaali kula hadla, isla markaasna wixii tala ah, tusaale ah iyo tilmaan iyo taageeraba soo gudbiya oo tirada telefoonka iyo emailka hortiina ah soo tiigsada. Waad ku mahadsantihiin.
Maarinkii dalxiiska ee jasiira loo maro, Juba milisigeediyo miisigii curuba iyo marinkii Afgooye, cambaha iyo mooskii meel kastaba yiilaan ku mashquulsanahayo weli aan ku maqanay. Maarinkii dalxiiska ee jasiira loo maro, Juba milisigeediyo miisigii curuba iyo marinkii Afgooye, Meel kastaba